Munaasibadan oo lagu dhagax dhigayay dugsiga barbaarinta carruurta qalinqabadka ah oo laga hirgelinayo xaafadda Daami ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, salaadiin, waalidiin iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah ee xaafadda laga hirgelinayo dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Abusufyaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland iyo sidoo kale waalidiintii iyo guddida xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ku leenahay, agaasime, soo dhowow. Aad baanad ugu mahadsan tahay maanta inaad cagaha soo dhigto waxa weeye iskuulka oo aad dhagax dhigto. Runtii waxa weeyaan KG-gii carruurta yaryar iyo barbaarinta iyo qaybtii ay ku ciyaarayeen. Runtii farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay runtii adinka iyo waxa weeyaan Pharo Foundation hay'adda ahba oo runtii idinkoo aad leedihiin soo jeedinteeda iyo markaa waxa weeyaan soo jiidisteeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Labadii sannadood ee ugu dambeysay, 2020-gii iyo 2021-kii, shaqo aad u badan baa ka socotay dugsigan hoose dhexe ee Daami. Wasaaradda waxbarashadu ilgaaray dugsigan ku haysay, hadday noqoto xagga feeding-ka, hadday noqoto xagga infrastructure-ka iyo hadday noqoto dhinaca maamulka iyo macallimiinta intaba, aad iyo aad bay u tayeeyeen. Annaguna haddaanu nahay ururadii bulshada ee xaafadda ka shaqaynayey, waxaanu ka helnay wada shaqayn wanaagsan baan ka helnay. Runtii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukar Maxamed iyo wasiirkaba waanu mahad celinaynaa in dee iyagoo mas'uuliyiintii wasaaradda waxbarashada ugu sarraysaya ay mar walba iskuulka looga baahdo soo booqanayaan oy imanayaan.
Runtii xaafadda baahi weyn baa ka jirtay. Waxa maanta meel lagu gaadhaana waa waxbarashada. Cid kastana waxaan ugu baaqan inay waxbarashada ka qayb qaadato. Waxaan dagaalkii halganka ugu jirnaana waa inay wax noqdaan dadkaygu. Maanta waxa ugu muhiimsan oo farxad weyn oo ah inay wasaaradda waxbarashadu mar walba ay soo garab istaagayso, ay soo booqanayso, soo eegayso, kana warhayso dugsigii maanta KG-ka loo dhisayna. Waxaan leenahay waanu ka faa'iidaysan doonaa, dad mutacallinana way ka soo bixi doonaan, dadkii waddankan hagi lahaa ee ahaa muxuu ahaye hogaamiyaashoodana way noqon doonaan.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Shaygaa marka maanta laynoo dhiso, waxaan filayaa sustainabilitygiisa iyo sii waaristiisu inay innaka gacmaheenna ku xidhnaato, ilaashanno, dayactirno wixii agab uu baahdo, hadday tahay bulshada deegaanka iyo hadday tahay wasaaradda waxbarashaduba ay iska kaashadaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda Pharo Foundation iyo wasaaradda waxbarashada oo uu iminka inagala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar.
Maanta waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe Cali Ikhwaan ama Daami, dugsigaasoo wasaaradda waxbarashadu iyo hay'adda Pharo Foundation oo iskaashanaya ay ku kordhinayaan dhismo cusub oo loogu talagalay ardayda waxbarashada bilowga ah ama xanaanada carruurta la ydhaa ama KG-ga, kuwaasoo goobtaasoo la doonayo in loo qorsheeyo si nidaam habaysan oo caalami ah oo ardaydoo da'doodu yareedee 5 jirka ama xilligii iskuulka aan gaadhin si in si gaara loogu tababaro loo qorsheeyo. Meeshaasoo yeelan doonta insha Allahu tacaala meeshii ay ku ciyaari lahaayeen, meel si gaara wax loogu siiyo. Ardaydaasi markay soo baxaanna ay noqdaan ardaydii grade 1-ka ahaa ay noqon doonaan insha Allah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay oo si rasmi ah isagu u dhagax dhigay dugsigan hoose dhexe ee barbaarinta carruurta agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Abubakar Maxamed, wuxuuna ka warramay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada barbaarinta carruurtu.
Qaybta barbaarinta ubadka ee KG-ga loo yaqaanaa faa'iido gaara bay iskuullada u leedahay. Waa qalin ababa af Soomaaliga lagu yidhahdaa. Waxa weeye ardaygii waxaa la barayaa ugu horreyn goob waxbarasho see u egtay buu baranaya ardaygu. Ma aha in cilmi badan lama barayo, laakiin waxaa loo sii diyaarinaya inuu hadhow fasalka koowaad bilaabi karayo. Goob waxbarashuu ka bilaabaya, wuxuu ogaanayaa markaa in dad la dhex tago oo ardaygu qalin iyo buug intuu qaato dadaa walaaladii iyo carruurtoodii iyo reerkoodii intuu dhex fadhiisto uu dhex joogi karaya la barayaa. Waxaa la barayaa akhlaaqdii baa la barayaa, waxaa la barayaa ducooyinkii, waxaa la barayaa markaa af Soomaaligii iyo xisaabtii basic-eed baa la baraya. Marka iskuulkan qiimo gaar u leeyahay. Ardayga awal ku bilaabi jiray fasalka koowaad dugsiga Daami ama dugsiga Sheekh Cali Ikhwaan, iminka isagoo diyaarsan 2 sano soo tababartay oo aan daaqadda ku mashquulayn, oon buugga ku mashquulayn oo macallinka ka baqanayn.
Ismaamuli karayo markaa fasal koowaad fadhiisanayaa. Sababtaan dugsigan ugu dooranay waxa weeyaan dadaalka xaafaddan baan runtii aragnay oo iska koobaya dhaqaalaha runtii dowladdu ay siiya tahay hay'aduhu inagu caawiyaanba, laakiin mar kasta cidda dadaalaysu baa lagu horreysiiyaa. Xaafaddana waxaan ku ammaanaya inay usoo jeedaan waxbarashada. Waxaan usoo ku ammaananaa markaa inay dad isku xidhan yihiin. Waxaanu ku ammaananaa markaa inay waxbarashadii ay mudnaanta koowaad ka dhigteen. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Iskuulka marka imika la dhammaystirana inaad ubadka iyadana keentaan baan rajeynaa. Waxaa loogu taglay ardayga da'diisu ay gaadhay markaa 4 sano iyo 5 sanaa dhiganaya. Marka labadaasaa la keenayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Pharo.